Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Cawada mar kale waxaanu soo celin doonnaa Sheega Dee ayaanu soo celin doonnaa, laakiin codka idin soo horumaray waa abwaan Soomaaliyeed. Soomaalidu beelay u kala dhasheene, waa waxaa weeye suldaanka beesha weyn ee Karinle ee sharafta leh oo gabay
Waraamadaad noo qodeen Ilaah idinku soo beg.
Meeshaan ma arkayse macnihii inoogu mariyey gabaygan isagoo dhammaystiranna waanu ka bogan doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Laakiin abwaankaasi waxaa macnihii suugaantiisii ka muuqanaysaa waddaniyad iyo ma arkayse macnihii fariin uu u diraayo baarlamaanka Soomaaliya oo shacabka matalaya haadaan inay ka rideen dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud ay ku fiirsadeen waxa uu walaaqaayo waabayda iyo sunta shacabka Soomaaliyeed uu u walaaqaayo. Mikrofonada ayaan furi doonnaa, balse laakiin horta warka Sheega Dee ayaanu ka dhacaynaa haddii Allah wadala uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, xalay baa u dambaysay haddii aan la isxaqirin warbaahinta lugaysa, idinkoo daawadayaasha lugeeya iyo dhegaystayaasha lugeeya ah, ma idinkula wadaagnay madaxweynaha Soomaaliya waa uu soo cararay, waxa uu ka soo cararay furinta dagaalka. Waxaa uu qorshaynayaa inuu Turkiya iyo Itoobiya uu aado. Ma caddayn karno Itoobiya inuu ku hor marayo iyo Turkiya inuu ku horu marayo, balse laakiin annagu qiyaasteenna waxaan idinla wadaagnay madaxweynaha in Turkiya uu ku hormari doono, markaasi kadib Itoobiya uu ma arkayse aadi doono. Dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, haddaan la isxaqirin madaxweynaha jamhuuriyadda dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maantay Turkiga ma aaday mise ma aadin? Oo iyagu ma soo qoreen mise waa ka been sheegaynaa? Ma caddeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu gaadhay ma arkayse Turkiya? Su'aashaasi ka jawaaba Soomaaliyey, una noolaada xaqiiqada. Ma tegey Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga mise ma uusan tegin? Waaya, beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Ma yahay midkaani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Turkiga ka degay maantay? Xalay ma idinla wadaagnay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Turkiya ayuu ka degi doonaa? Sheega dee. Qaar baa waxay leeyihiin war ninkan siduu ku ogaan karaa? Udhayda ma ahan, Rabbi baa ammaan leh, laakiin warbaahintan waxaa u shaqeeya oo la shaqeeya Soomaali oo dhan oo waddaniyiin ah oo meel walba ku jira xafiisyada xasharaadkooda. Waxaana kow ka ah Hawiye, Digil aw Mirifle, Daarood, Dir iyo Danwadaag. Marka macnihi ha ku sirmina, ha isdhihina macnihi warbaahintan macnihi badanaa anoo hadlaayaad i aragtaan. Aniguna qabiil ahaan Raxaweyn baan ka soo jeedaa, qowmiyadda Maryland, laakiin dad iga khatarsan ayaa shaqaynaya habeen iyo maalinba oo macnihii ma arkayse macnihii xasharaadka inoo soo akhrinaya oo dhuusada Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu waxay falaan oo ay falkiyaan macnihii waxba aan naga fakan karin. Xalay waxaa ii yimaaday ma arkayse macnihii ergo Xasan Sheekh Maxamuud baa raba inuu kula heshiiye ah. Si kastoy ahaataba, ma yahay Xasan Sheekh Maxamuud midkaan? Laakiin sheega dee marka laydin dhaho sheegidda way idin dhibaysaa saan u malaynayo. Soomaalidu waa in ay noqotaa xaqiiqa, macnihii runsheeg waa inay noqotaa, waan badbaadaynaa markaasi. Waaya, haddii sawirkaasi mid hore lagu tilmaami lahaana, Villa Soomaaliya boggeeda ma ku soo qorteen mise kuma soo qorin? Mise Islaam Allow jaamacadda lugaysa ayaa ku soo qortay? Ma macallinka lugeeyaa ku soo qoray ma arkayse beejka Villa Soomaaliya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay dalka Turkiya? Waayahay, qormadooda ma kuu sii akhriyaa haddana? De waxaan rabaa ma arkayse warka aan annagu qabsanno ama aan fuulno Inaan sugno ayaan u baahannahay. Meesha caruur caruur looma sheekaynayo, kadhimay kadhim lama ciyaarayo. Waxaa macnihii loo fadhiyaa masiir weeye, masiir baan u fadhinaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa la doonayaa in mar walba runta loo sheego oo macnihii been aan lagu cabbin 24-ka saacadood. Waay, ma soo qoreen mise sooma qorin? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaadhay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaas oo uu kulamo dhiggiisii Turkiga, uu kula kulmayo dhiggiisa Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhaxeeya labada dal, gaar ahaan iskaashiga dhanka milatariga, amniga, xoojinta iyo joogtaynta gulufka lagu ciribtirayo khawaariijta. Xalay maxaan kula wadaaga marka? Kuwiin Manoogto xabaddii macnihii ay ridi lahayd ayuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, oo inta maxay ku qoreen? Madaxweynaha Soomaaliya arrin milatari ayuu u tegey. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku ooy, bajeela la'aanta beydkiina ku ooy. Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee kacaankii milatariga Soomaaliya, ayaa waxaa la yidhi Burcuu tegey. Soomaaliya labada meelood ee ugu shiidka badan, busaarad ulama jeedo, macnihii dhagax tuuridda ugu badan waa Qardho oo ka tirsan gobolka Bari, Puntland, iyo Burco. Weliba nalalka markuu damo waxaad arkaysaa dhulkaasi markaad tagtid 70 jiro subaxii meelaha shaaha lagu cabo isugu imaanaya oo dhahay, "Anu xalay waa maanta xanuunsan." Maxaa jira? Guryo ma shiidin xalay, xaafada ma tuuriyeynin. Hadda ma fahmaysaa? Waay, habeenkii markaad joogtid guriga 1da habeennimo waxaad ka war helaysaa mararka qaar, hadda in la daaya ma ogi, dhagax wiifaye gow gow, dhinacaan fiiri, dhinacaan fiiri, waa wareereysaa adiguna. Marka macnihii dhagaxa wax ka tuuraysaa, marka adna waxbaa ridaysaa. Marka Siyaad Baraa waxaa la yidhi wuxuu tegey magaalada Burco oo ka tirsan gobolka Togdheer. Markaasaa marka wuu u khudbadeeyey, wuxuu yidhi, "Burcooy, ma ila socotaan?" Waxay ku yidhaahdeen, "Waanu kaa horaynaa." Isaga wuxuu sugaayey in hadalka loo jiibiyo oo la yidhaahdo, "Madaxweyne, waanu kula soconnaa." Waxaa lagu yidhi, "Ma ila socotaan?" Markuu yidhi, "Reer Burcooy," wuxuu yidhi, "Waynu kaa horaynaa," baa lagu yidhi. Haddaba marka Xasan Sheekh Maxamuud, waxa hadda aad soo qoraysaan kuwa villada ku jirow, qaaqlayaashow, annagu waanu idinka horaynaa. Xalayaan sii sheegnay in Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya iyo Turkiga uu aadaayo, ayna u badan tahay Turkiga inuu ku horu maro, arrin milatarina uu aadi doono. Hadday soo qoreen, kama weecan karaan. Marka warka annagu aanu sheegayno waxaa weeye waa xaqiiqo. Qaarna dib bay u dhigaan qorshayaasha, qaarna macnihi way ka soo horumariyaan. De annagaaba ka horraynaba Ilaahay awooddiisa darteed. Qaarna macnihii way ku qasban yihiin oo dhan ay u dhaafaan male, sida hadda safarka Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga uu ku yimaaday ee arrinta milatary Soomaali. Laakiin hadda boqolaal baa i fiirsanaysaa, boqol iyo dhowr baa i fiirsanaysaa. Soomaaliyay, jaamacaddan waa daawataan e, xalay ma idinla wadaagnay Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga ayuu aadayaa? Ma idiin sii sheegnay? Arrin milatariyuu u socdaa ma idiin sii sheegnay? Maantana ma tegey Ilaahay awooddiisa darteed mise ma uusan tegin? Sheegadee, wax sheegadee ka jawaabaya ma jira miya? Hadha hadha miya? Dadku ma xiqdi baa haysta, ma xaasidnimaa haysta? I don't know, anigu ma garanayo. Laakiin macnihii aniga ku sheegi maaye, 5 bilood iyaysa ku sheegin bay tiri gabadhii. Annaga warka aan kuu sheegayno waan sheegaynaa.
Been been waxaa rabti run, waxaa rabti soo qor, laakiin marka ugu dambaysaa xaqiiqadu way imaanaysaa. Ilaahay baa ka dhigaaya. Dee ummadda been uma sheegno, kumana seexinno, mana u kala eexanno Soomaali oo ma arkaysa kuwa ina neceb iyo kuwa ina jecel intaba. Soomaaliya ha guulaysato, Islaamka ha guulaysto. Waayo, sheekada markay meeshaasi marayso, waxaan kaaga dhacayaa telefoonkan oo furaaya. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu Turkiga u tegay mar kale? Ha tagee, ma la kulmay Rajab Tayib Erdogan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga? Haa, wuu la kulmay, islacwaduu la kulmay. Waay, maxaa lagu wada hadlay? Ajandaha Xasan Sheekh Maxamuud waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud boohin ayuu afka furtay markii Cadalle iyo Raagaceelle uu ka soo cararay oo masaajidka Cali Guduud lagu dhiftay. Xasan wuu booyey. Reer barigu waxay dhahaan wuu booyey, Soomaalidu qaar waxay dhahaan oo koonfurta iyo wuu ooyey. Hadda ma fahmaysaa? Qaar waxay dhahaan wuu boroortay, qaar waxay dhahaan wuu lilmeeyey. Hadda ma fahmaysaa? Baygo'iisii nasiib darrada ku dhacday darteed. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Erdogan wuu ku ooyey. Soomaaliyay, hadalkeenna waa naado, waxba qarin mayno. Ilaahay intuuna ogeysiiyey waan soo fasaxaynaa. Haddii hadda ummadda Soomaaliyeed xaqiiqda inaan u sheegin, dee maalinta qiyaamaha macnihi inaan war sheegna iyo weriye aan noqonno looma baahna. Markaasi xukunka Ilaahay baan sugaynaa. Hadda ayaan hadlaynaa intaan kari karno, si dadka runta aan uga waraabinno, si dalkeenna hodanka aan u badbaadin karno oo khatarta ku jira. Madaxweynaha Soomaaliya muxuu ku ooyey Erdogan iyo dowladdiisii? Muxuu ka ooyey? Wuxuu ka ooyey mucaaradka Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo kow ka yihiin, iyo weliba ma arkayse garabka culimada lugaysa isagu heshiiska ka diiday. Garabna ilan waa la saaxiib. Walaal baa wuxuu leeyahay, ma arkayse macnihii cod ma jiro. Cod waa uu jiraa, cod waa uu jiraa, meeshaasaan ka arkaya anigu. Malaa'igta Ilaahayna way imaqlaan, cilladdu waa xaggaaga. Waayahay, Xasan laba qodob buu meeshaasi la tegey. Haddii mid saddexaad uu ku jiro, haddii labadaasi qodob aan ka been sheegaynana, waktiga ayaa kuu sheegi doonaa. Nin milkadiisiyo mooradiisi loo dhacay mawdkiyo geerida. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: Madaxweyne Erdoganow, abkaa magan, jir oo joog, jir oo joog. Waxaan rabaa buu yidhi, bal hadalkan aad u dhegaysta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa buu yidhi in ciidamo Turki ka socda Soomaaliya aa keentid. Bal u dhegaysaya warkaan dhegayso. Ciidamo Turki ka socda Soomaaliya inaa keentid, cir iyo dhul iyo badna ma arkayse ka dagaalama. Iska jir, iska jir, sheekadu waa hadha hadha. Xasan Sheekh Maxamuud meel xun bay la gashay. Qodob ma iga haysaa? Ciidamo Turki ah oo milatary lug ah sida kuwa AMISOM ay u joogaan Soomaaliya in aa keentid dalka Soomaaliya. Ammaanka Soomaaliya bad iyo berri, cir iyo dhul adigu aad la wareegtid. Maryan Ibraahim dhinaxow, dhinaxow ah, dhandhanaan badan ah, dhinaxow ah, dhandhan baa loo dhacay, dhinaxow ah, dhabac dhabac, dhinaxow ah, waa la dhaandhaanoobay, dhinaxow ah, wadnahay dhagle dhag dhag dhag, dhinaxow ah, dhubuq dhubuq, dhinaxow ah, dhabanahays, dhinaxow ah, dheeraan rabaa miya?
Ilaahay ka baq, kelmadda aan ugu jeclahay waay. Laakiin wixii ku dhibay ayaa yaab leh. Been haddaan sheegaayo, dhinaxoogow ma dhan isaga dhacdid. Rasuulka been ha dhegaysan uu ku yidhi, hana sheegin. Maxaad u dhegaysanaysaa haddaa ogtahay inaan been sheegaayo? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud qodobkaasi af labadii daan buu yeedhay. Soomaaliyay ogaada. Qodobka labaad wuxuu yidhi Madaxweyne Erdoganow, ciidamada Soomaaliya waxaan rabaa galka ciidamada Soomaaliya inaa igala wareegtid bataatanba. Gala dagaalka gala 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 dagaalka gala guuraa gurmada oo geeshka yagow gooba guul waarta keenaa. Galnay dagaalkii madaxweyne, goobnay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu galnay, galab iyo habeen baa guuraynay. Balse waxaan ku gaardinaba goobaha dagaalka gumaca wifleeye iyo isgaarsiintii laga goo ciidankii gam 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 gam. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi galka Soomaaliya oo dhan ciidamada la wareeg. Finito la musica, adiga la wareeg. Soomaaliya maxmiyad Turki la hoosgeeyey ha noqoto. Islaam allow Soomaaliya Turki maan diidaynaa? Waa maya. Laakiin Soomaaliya maxmiyad Turkiga ay hoos tagto taasi ma ogoshiin. Soomaalida iyagaa laga rabaa iyagoonan ma arkaysa Turkiga caayin siyaasadda xun ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaan Turkiga waa loola tegaye, waa walaalaheenne, waa dad wanaagsane, laakiin waa loola tegaye. Maajo markuu joogayba Turkida uu la macaamilaya, siyaasaduu watay, hoggaansami buu waday. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasay kula bariiqsatay. Soomaalidu waa xamas, Turkiya ha caynina, waa walaalaheenna, waa dad wanaagsan, laakiin siyaasadaweynihii ama madaxweyneheenii ayaa macnihi dhiiqadii ku fadhiistay, boosaneeruu dabaashay, carunku nooluu noqday, siyaasad xumo. Turkiga dantiisuu fiirsanayaa, balse laakiin macnihi inta la isku danaysto kan ugu roonuu noqon lahaa. Laakiin Turkiya maxmiyad, yacni Soomaaliya Turkiya ha la hoosgeeyo, maxmiyad Turkiga ma arkayse macnihii ha ka dhigto, taasaa hadda miiska saaran Soomaaliyii. Wixii macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu dharqaan dhabtaba uu iska daba wareego, markay iska daba wareegtay dalkaygo, markay dandaguuga noqotay dalkaygo, ayaa nafta la soo dallaabay dalkaygo. Haddaba fahmaysaa? Wuxuu yidhi ciidamada Soomaaliya, sirta qaranka, milatariga, sirdoonka, wixii oo dhan Turkiya macnihi hala wareegto. Marka macnaheedu sow ma ahan madaxweyne intuu baxay madaxweyne kale uu leeyahay macnihii la wareeg mas-uuliyadda waddankaygii, dee nin islaantiisii wax ka qaban waayey baxay nin kale u geeyey oo dhahaya walaalow xaaskaygii iiga dhal. Soo lamid baan walaalayaal. Ilaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagaa fagaaraha intuu soo istaagay Farmaajo markuu joogay uu yidhi yacni Maxamed Cabdilaahi Farmaajo islaan uu furay ayuu hadda macaasi kaga ilmo dhalayaa. War af madaxweyne ma yahay? Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuu soo maray, xataa af nin weyna ma yahay? Nin shacab oo weyn xataa ma dhihi karaa waxaasi? Waa maya. Marka sow lamid ma ahan. Marka maantay nafsi weligaa bani aadan ha ka gelin, xayawaanna ha ka gelin. Ha nafsigu waxaa weeye